الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: مقدمة. هذه تاني مقدمة weeye hordhac. Waxaynu shalay soo bilownay kitaabkii Annubdatu Azakiya fi alqawaacid alusuuliya. Waxaynu soo qaadannay hordhacyo kooban iyo iftitaaxii furfurashada kitaabka. Waxa uu yidhi, maadaama kitaabku uu ka kooban yahay muqadamo iyo afar baab, muqadamadii buu bilaabayaa ama gudagalayaa. Waxaana uu yidhi: xaqu kulli daalibi cilmin. Markaa wuxuu ka hadli doonaa muqadamadan mabaadida cilmiga iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan istilaaxaadkiisa, waana halka uu soo gudagelin doono masaa-ishii mandiqa ahayd een sheegayey meeluhuu soo gudagelin doono weeye. Waxaanse isku dayi doonnaa inaynu fudaydinno oo ka mandiq ahaanaynaan u isticmaalin eenu isticmaalno ka usuul ahaanaynu u isticmaalno haddii Ilaahay yidhaah. Waxa uu yidhi markaa: xaqu kulli daalibi cilmin, qof kasta oo daalibulcilmi ah waxa markaa xaq ku ah ama markaas waxa weeyaan laga rabaa tasawuruhu inuu suuraysto, tasawuruhu suuraysigiisa, awalan marka hore uu suuraysto, min xaysu almacnaa xagga macnaha, macnihii aljaamici ee kulminayay, waa likahratihi, liajli kahratihi, afraaddiisu maadaamay badan tahay cilmiga, afraaddiisu maadaamay fara badan tahay, macno jaamicahoo kulminaya inuu marka hore suuraysto. Waayo cilmiga dalabkiisa horta tasawur waa in laga haysto, lianna dalaba almajhuuli, shay majhuula raadintiisu, muxaalun waa mustaxiil weeye. Laa tasawuruhu inuu suuraysto maya min xaysu tafsiili, xagga tafsiilka, lianna taxsiila alxaasili, xaasilka xasilintiisu, muxaalun iyana waa mustaxiil weeye. Wa macrifati gaayatihi, sidoo kale wa macrifatu gaayatihi, hadafkiisa inuu barto markaa iyo gaayadiisa, haaniyan mar labaad, lianlaa yakuuna sacyuhu, si uuna sacyigiisuuna u noqonin cabathan, ciyaaruna u noqonin. Wa macrifatu maa shayna waa inuu barta ustumidda laga soo dhambashay ama laga soo qaatay oo lagala soo baxay minhu maaga xaggiisa, haalisan mar saddexaad, liyarjica lahu cinda qasdi taxqiiqihi, liyarjica si uu ugu noqdo, lahu yacni markaa ilayhi kaa xaggiisa laga soo dhambashay, cinda qasdi taxqiiqihi marka uu doonayo inuu xaqiijiyo ama uu sugo. Waxa uu leeyahay markaa qofka daalibulcilmiga ee cilmi raadinaya waxa xaq ku ah oo laga maarmaana tasawur caama horta ama jaamica inuu ka haysto, waa qodobka koobaad weeyi. Laba, sidoo kale gaayadan waxaanuu dalbaya gaayadiisa iyo hadafkiisana waa inuu garanayo. Saddex, waa inuu garanayo waxaanuu dalbaya meesha asalkiisa uu ka yimid. Saddexdaa arrimood horta marka hore inuu barto waa inuu isku laasimiyo weeye. Haddaba masalada hore ee tasawurka, cilmiga aad dalbayso waa cilmigee? Markaa waa inaad tasawur aad ka haysato. Tusaale ahaan waa inaan nidhaahno cilmiga la dalbayaa waa cilmigii sharciga ahaa, tacriifkiisii iyo qeexitaankiisii markaa la raaciyo.
Kabacdina qofku uu raadiyo waxa sidaa u qeexan, waxa sidaa u qeexan ee qaabkaa u qeexan waa inuu raadiyo markaa, oo cilmigaa sharcigaa ee Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, xalaal iyo xaaraamna lagu kala garanayo, qofkuna noloshiisa uu ku kala soocayo wixii ka xaaraamaya wixii xalaal ah, taa markaa waa inuu markaas waxa weeyaan raadiyo. Haddaba dalabul tasawurkii marka wuxuu noqonayaa jaamica likathratiina, waxa weeye cilmiga afraaddiisii baa fara badan. Marka afraaddan adigu aad cilmigu ka kooban yahay waa inaad markaa macno jaamica ama tacriif caama aad u haysato, markaasoo suuraysato. Tasawurow maxaa tahay? Wuu inoo iman doonaayo markiisaan ka hadli doonaa tasawurka haddii Ilaahay yidhaah. Waa yahay, lianna dalaba almajhuuli muxaalu, majhuulka markaas waxaa weeyaan raadintiisu mustaxiil weeye. Tanna waxa weeyaan qofku waxa uu raadinayo waa inuu markaa, ma aha macnaheedu meeshuu yaalla ma kama hadlayno, laakiin waxa uu raadinayo hadduu majhuul yahay waa mustaxiil. Tusaale ahaan nin baa baadi raadinaya, dee baadida ka luntay qofkani waa inuu garanayo, ma geelbaa, ma lo'baa, ma adhibaa, ma lacagbaa, ma qofbaa, waxaan ka lumay muxuu yahay waa inuu garanayo. Laakiin mayna mustaxiil ahayn qofi hadduu wareegaysa uu yidhaha baadi baa iga maqan, oo la weydiiyo baadidu maxay ahayd, uu yidhaaha ma garanayo waxay ahayd. Ma suuragal maa marka? Suuragal markaa ma aha. Dalabulmajhuuli marka waa muxaal weeye. Ayib, laa tasawuruhu min xaysu tafsiili. Kolley kitaabka waa kaan idinku lahaa, waxa weeyaan mu'aakhadaadka waxaa ka mida gumuudka fii bacdi almasaa'il, oo marka uu gaabiyey furfuritaan buu u baahanayaa. Markaa laa tasawuruhu min xaysu tafsiilna waxa weeyaan awalan bidaayaadka hore ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, halkaa u fiirsada, yaani kelimaadkanaa u baahan in la furfuro. Marka waxaan nidhi waxa weeyaan tasawurku inoo iman doonaa waxa uu yahay. Likahratihina waxaynu u celinaynaa cilmigan afraaddiisaa fara badan. Lianna dalaba almajhuuli muxaalunna waxaynu nidhi markaas waxa weeyaan shayga qofku uu raadinayo wuxuu garanayo waa inuu yahay, oo waxa ka maqanee uu raadinaya inuu helo uu doonayo waa inuu tasawur ka haysta dihniya. Waa yahay, laa tasawuruhu min xaysu tafsiili waa maxay markaa? Waxa weeyaan tasawurka laguu sheegaya ee suuraysan lagu leeyahay waa macnaha guud waxaad raadinaysa macnaha uu leeyahay ee guude, laakiin tafaasiishiisii iyo masaa'ishiisii cilmiga. Tusaale ahaan cilmi waa maxay? Waa inuu kuu suuraysan yahay, waa qodob. Laakiin cilmigu tafsiilan masaa'ishii uu ka koobnaa maskaxdaada inay ku wada xaadirsan tahay maaha. Waayo haddii maskaxdaadaba ay ku wada xaadirsan tahay maxaad raadin, waabad haysaabee, soo sidaa maaha? Lianna taxsiila alxaasili wuuba kuu xasilsan yahay oo tafaasiishii cilmigu fii dihnikayba ku xasilisan tahay. Hee taxsiiluhaa marqata maxaan idhahaa takraaran waa muxaal weeye. Taxsiilu xaasilka waa istilaaxay u isticmaalaan weeye takraaru shayi biduuni macrifatin haaniya, adoon macrifo labaadba kasbanaynin. Waa yahay, markaa wuxuu idhi Allahu lmustacaan, taasi waa middaa. Mar labaadna waa inaad suuraysato, waxaan u jeedaa waa inaad garanaysa gaayada cilmigan aan dalbayno, maxaynu ka faa'iidaynaa oo hadafka aynu u raadinaynaa waa maxay, taana waa inaan garanayno. Wa ilaa eeg camalka qofku iyo shaqada uu hayo wuxuu ka leeyahay yool iyo marka gaayo ayuu ka leeyahay, soo maaha? Tusaale ahaan hadda haddii aad markaas waxa weeyaan beer qodayso, waa camal iyo shaqo. Shaqadaa maxaad ka leedahay? Gaayadu maxay tahay? Gaayadu waxa weeye beertan inuu risiqaaga soo baxo, baahidana aad kaga kaaftoonto, waxa weeyaan Allaahulmustacaanood adigu lafahaaga ku anfacdo, dee wixii dadka aad ku anfici kartana aad ku anfacdo. Gaayadu waa inaad ku intifaacdo weeye. Cilmigan aad dalbaysana sidaasoo kale gaayadu. Saa darteed maxaan dhahaynaa? Qofii hadduu beerun iska qodo, siidhkii iyo shinnidiina weligii bauna ku ridin, sanad baduu qodaa, sanad walba siidhkii iyo shinnidana kumaba ridaba, maxaan dhahaynaa qofkaasi?
Waa qof lunsan oo iska ciyaaraya, soo maa? Waa cabath weeye. Ilaahay makhluuqaadka wuu abuuray, haayaa Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala, soo maa? Saa darteed baa marar fara badan lagu canaantay gaalada: ma waxaad moodaysiin in laydiin abuuray cabath iyo ciyaar, soo maaha? Ma bilaash in laydiin abuuraad moodaysiin? Ma sidaan in laydinku dayn baad moodaysiin? Markaa waxa weeyaan si uuna cabath markaa u noqonin. Markaa halkaa maxaan dhahaynaa? Kullu camalin laysat lahu ghaayatun fa huwa cabathun. Camal walba oo ghaayo iyo hadafan lahayn ciyaar weeye. Waxaad aduu saaka gurigii uga soo kallahday, eed u soo dhaadhacday, eed bajaajadaa u soo raacday, eed suuqa u timid, eed masaajidkan u soo gashay, dee cabath maaha. Hadaf iyo yool iyo maqsuud baad ka leedahay, soo ma? Haddaba waa inaad ghaayadiisiina aad garanaysa. Markaa ghaayadiisiina waa inaad markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan garanayso. Ghaayadiisu waa maxay? Waan u tegi doonnaa, isagaa sheegi doonaa. Waa yahay. Saddex, cilmigani halkeebuu ka yimid waa inaad garanayso. Maxaa faa'iido markaa ku jirta? Waxa faa'iido ku jirta markaad doonaysaa inaad xaqiijiso ood sugto ayaad u noqonaysaa. Wuu inoo keeni doonaa istimdaadkii. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan wa calayhi tuklaan, meesha laga keenay waxaa ka mida markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan wa calayhi tuklaan cilmiga caqiidada. Haddaba cilmigii caqiidada in laga keenay usuul fiqiga inaad ogaataa faa'iidada ku jirtaa waxa ay noqonaysaa marka aad waxa weeyaan Allaahulmustacaan kitaabkii iyo sunnadii iyo la marayo ee laga warramayo waxa ay kitaabka iyo sunnadu ay sheegayaan, oo maalan kaba soo qaad caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad iyo dalaalatul alfaadkani inay xaq yihiin markaa, leanna ictiqaadka wuxuu kugu xambaarayaa shaygan xaqnimadiisa inaad aaminto. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: xaqu kulli taalibi cilmin, qof kastoo cilmi raadinaya markaa xaqiisu, tasawuruhu waa inuu suuraysa awalan marka hore min xaysu almacnaa, xagga macnaha, macnihii aljaamici ee kulminaya afraadda, waa likahratihi, cilmiga markaa farabadnidiisa, afraaddiisa farabadnida ay fara badan tahay. Lianna talaba almajhuuli, shay majhuula in la raadiyaa, muxaalun mustaxiil weeye. Laa tasawuruhu, suuraysigiisa maya, min xaysu tafsiili, oo masaa'ishii inaad wada haleelsho oo ay maskaxdaada ku xasilan tahay ku xasisho maya, lianna taxsiila alxaasili muxaalu waa mustaxiil weeye. Wa macrifatu gaayatihi, in la barta gaayadiisa, haaniyan mar labaad, lianlaa yakuuna, inuuna si una u noqonin sacyuhu, qofka daalibulcilmiga sacyigiisu, cabathan ciyaar. Wa macrifatu mastumidda minhu, wa macrifatu maana waa in la barta ustumidda laga soo maxaan idhaahaa dhambashay ama laga soo saaray minhu maaga xaggiisa haalisan mar saddexaad, liyarjica si uu u noqdo lahu ay ilayhi cinda qasdi taxqiiqii, marka uu doonayo inuu xaqiijiyo. Haddaba bal waa yahay waxa weeyaan Allahu lmustacaan ii sheeg tacriifkiyo. Fa usuulu lfiqhi murakabun idaafiyun weeye, waa murakab idaafiya. Tarkiibka waad ogtihiinoo saddex qaybood weeye. Murakabka idaafigaa ayaa ka mida markaa masjigii iyo isnaadigii iyo idaafigii. Usuululfiqi waa idaafi weeye, waa laba kelmado, laba ismi oo mid walba markaas waxa weeyaan goonidiisa ismi mustaqila uu yahay oo hal ismi layskaga dhigay weeye. Markaa murakabun idaafiyun waa yahay halaba marka uu qaalib noqday itlaaquhu in lagu xambaaro calaa fannin fanni oo minal culuumi culuumta ka mida, fa saara wuxuu noqday calaman calam iyo markaas wuxuu noqday magac calayhi cala alfanni bilghalabati halaba ahaan, oo calamkaa markaa calamulghalaba loo yaqaano weeye markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Oo hadda tusaale ahaan dee markaas waxay masaajidda magaalada dee wax yar mooyaane jumcada waa lagu tukadaa, soo maaha? Mid walba waa jaamic weeye asal ahaan, laakiin haddana si gaara maxaa loo yidhaahaa? Kana misjaamic la yidhaha, soo maaha? Waa calamulghalaba weeye markaa. Waayo Allahu lmustacaan. Waxaa laga yaabaa beledka la joogo inay culimmada joogto o dhan wada fadwoodaan baa suuragal ah.
Laakiin haddana mid baa mufti ku magacaaban. Kulli markii la eego markaa aqoontiisa, kana waa mufti maalan, geedina waa mufti, quracna waa mufti, garasna waa mufti weeye. Laakiin garas keliya u magacaaban beledka, waa calamulghalaba weeye markaa, calamulghalabati weeye. Markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Mid baa laga yaabaa, sheekh baa laga yaabaa keligii inuu muxadis ku caanbaxo, laakiin meesha ay joogaan 10 nin oo xadiidka 10kuba ay akhriyaan, isaga marka wuxuu ugu caanbaxay waa calamulghalaba weeye. Marka wuxuu noqday fasaara calaman buu noqday calayhi cala alfanni bilghalabati, qalaba ahaan, laqaban xaala kownihi laqaban, xaal uu laqabu yahay lahu lilfanni, oo laqaban waa xaalo weeye. Falahu haddaba macniyaani, laba macno ayaa u sugnaaday bilictibaarayni, laba dhinac markii laga eega, bilictibaarayni labada ictibaaro. Markaa ashaa inuu ka daayaa sheekhu fiicnayd, sababtu waxay tahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tukulaan way soo socdaan hadda labada ictibaari, weli maynaan helin markaa labadiiba weli maynaan helin. Marka bictibaarayni in la yidhaaha markaa waayahay Allahu lmustacaanu calayhi tukulaan. Markaa falahu macniyaani baa u sugnaaday bilictibaarayni ee bictibaarayni. Markaa halkaa axaduhumaa midkood idaafiyun weeye, wa huwa alaslu weeye, Allahu lmustacaan. Wasaya'ti wuu inoo iman doonaa, oo markaa asalka ayaa mudaafkiiya, markaa alfiqina waa mudaaf ilayhigii. Wasaya'tii asalku wuu inoo iman doonaa, ama wasaya'tii waxa weeyaan macnaha idaafiga wuu inoo iman doonaa. Oo fiiri hadda, ixdaahumaa labadan midkood waa labada macnodee idaafiyun weeye, macno idaafiyaad odhan. Ixdaahumaa labadan macno midkood idaafiyun, macno idaafiya weeye, wa huwa al aslu weeye kan idaafigii. Wasaya'tii macnaha idaafigaana wuu inoo iman doonaa. Wathaanii waa macnaha labaadee uu leeyahay ictibaarta labaadee laqabiyu weeye, oo biictibaari kowni laqaban lihada alfanni weeye. Wa huwa maqsuudunaa, kaan hadda uga jeedna weeyaane. Oo wahuwa maqsuudunaa muxuu ka wadaa? Murakaban idaafiyun halaba itlaaquhu calaa fanni min alculuumi fasaara calaman calayhi bilghalabati, waxaan ula jeeda weeye ka wadaa. War rasmuhu, kelimada rasmiga uu adeegsaday cibaaro usuulfiqi maaha aslan, ee cibaaradan waa markaa cibaara markaa mandiqiya weeyaane. Waxa saxa markaa tacriifuhu buu ka wadaa, oo rasmiga wuxuu u jeedaa tacriifka istilaaxiga buu u jeedaa rasmiga hadda isagu. War rasmuhu tacriifkiisa istilaaxiga marka ila soco hadda, oo waxa weeye kuu tacriifinaya waa kii wuxuu tacriifinayaa biictibaari kownihi laqaban lihada alfanni, soo waadix maaha? Biictibaari kownihi laqaban lihada alfanni buu tacriifinayaa, oo warasmuhu ay wa tacriifuhu alistilaaxi weeye, laanna cibaaradu waa min cibaaraati almandiq waayahay Allahu almustacaan calayhi tuklaan. Marka waxaa la yidhaahaa cilmun waa cilmi, cilmiga oo bituruqi alfiqhi, fiqiga duruqda loo maro, fahanka diinta duruqda loo maro ku sugan, min xaysu alijmaali, duuduub ahaan si guud. Muxuu ka wadaa min xaysu alijmaal? Usuulfiqigu markaas waxaa weeyaan wa aqiimu salaata, wa aqiimu salaatada isaga markaas aayaddanoo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan salaadda wujuubkeeday daliil u tahay uma taalla si guuda, waxa u taalla aqiimuu lafdigani waxa uu faa'iideynayo min xaysu alijmaal waayahay. Markaa wa bikayfiyati alistifaadati, qaabka looga faa'iidaysanayo, oo in dalaalatul alfaadkii markaas waxaa weeyaan la barto. Walihaada abwaabta afartaa ma maxay markaa baabka koobaadi wa haaniihimaa, baabka labaad baan u jeedaa, maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu biha. Eeg, afartii baab maxay ahaayeen? Ka koobaad adilatulfiqi soo ma ahayn? He waa min xaysu alijmaalida, cilmun bituruqi alfiqi min xaysu alijmaal. Baabka labaadina muxuu ahaa? Wa haaniihimaa maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu biha soo maah? Yaa wa bikayfiyati alistifaadati weeye, qaabka looga faa'iidaysanayo waaya Allahu lmustacaan. Maxaa ku xiga abwaabta labadii kalena maxay ahaayeen? Xukmu maa yatacaaradu minha daahiran soo maaha? Iyo waraabicuhaa fii bayaani man lahu ahliyatu listidlaali biha soo maaha? Wa bixaali mustafiidi minhaa bay soo gudagalaysaa labadaasina, oo say ku soo gudagalayaan? Hee tacaarudkan horta adilada daahiran iska hor imanaysa yaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kala hagaya? Waa isagii soo maaha?
Sidoo kale markaas waxaa weeyaan ehel inuu u yahaa shardiga, soo maaha? Labada baabee dambena intaasay ku jiraan, wa bixaali almustafiidi minhaday ku jiraan. Tacriifku marka sidaasuu ku yahay tacriifun jaamicun maanicun, afraaddii oo dhan wuu kulmiyey, waxa weeyaan wixii kalena wuu ka saaray. Saas weeye. Cilmu weeye cilmiga oo biduruqi alfiqhi ku sugan min xaysu alijmaali, duuduub ahaan, wa bikayfiyati alistifaadati, iyo qaabka loo faa'iidaysanayo, wa bixaali almustafiidi minha, iyo cidda ka faa'iidaysanaysa adilada ama duruqdaaba dhadee cidda ka faa'iidaysanaysa, walow biwaasitatin, ay walow biwaasitati hayrika, oo markaas waxaa weeyaan istifaadadii biwaasitati hayrikaba aad kaga faa'iidaysatidoo tusaale ahaan qofkani waa markaas waxaa weeye mutabic garanaya aqwaasha adilada si ay u kala dhow yihiin. Haddaba markaas waxaa weeyaan tacriifka laqabiga ah waynu barannay, isaga halkaasaan kaga tegaynaa. Tacriifka markaas waxa weeyaan wuxuu u gudbayaa, wuxuu u gudbi doonaa tacriifka labaad ama macnaha labaad oo idaafiga ah. Haddaba markaas wuxuu yidhi Allahu almustacaan: walidaafiyu yufasaru, waxa lagu fasira, lagu caddeeyaa, bibayaani almudaafi, mudaafka caddayntiisa, waalmudaafi ilayhi, bibayaani almudaafi ka la tiiriyey qeexidiisa, iyo walmudaafi ilayhi ka loo tiiriyey qeexidiisa. Wuxuu ku leeyahay macnaha idaafiga markaad doonaysa inaad qeexdo waa inaad mudaafkana goonidiisa u qeexdo, mudaafu ilayhigana goonidiisa aad u qeexdo, maadaama laba ismi oo mid waliba ismi gooniya uu ahaa marka hore ay ahaayeen oo gooni u kala taagan. Waaye haddaba waayahee, bal sheeg hadda marka almudaafu eeg usuul fiqi. Almudaafku hadda waa maxay? Waa usuulkii dee, soo maaha? Waalmudaafu ilayhina alfiqhu weeyi. Falusuulu usuushu jamcu aslin weeyi. Walmuraadu ujeeddada bihi asalka laga wado hunaa halkan markaan joogno usuulfiqigana, hunaada usuulfiqi u jeedaa, baabkan fannigana u jeedaa. Ilaa fanni baa la tacriifinaya hadda, kitaab lama tacriifinaye, oo dhihi maysid hunaa kitaabkeennan dhihi maysid. Waad fahanteen soo maa? Waxaad dhahaysaa hunaa fannigan. Waayahay, falusuulu jamcu aslin weeye. Walmuraadu ujeeddada laga wada bihi bilasli hunaa fannigan addaliilu waa daliilkii weeye almudaafu loo tiiriye lilfiqi fiqiga. Horay waxaan idinku soo sheegay labadii kitaabee hore in kelimatu markaa aslin ay markaa isdilaaxa macaani saddexa in lagu idlaaqo, soo maaha? Mid buu inoo sheegay oo daliil ah, labada kalena maxay ahaayeen? Alqaacidatu almustamira iyo adaraf alraajix, soo maaha? Waa kaa alraajix asal waa la yidhaahaa. Sidoo kale marka alqaacidatu almustamirqana asal waa la yidhaahaa, addaliilna waa la yidhaahaa. Waa kaa marka daliilkii uu soo qaatay. Haddaba sheekhu wuxuu tacriifiyey, ila soco oo tacriifkii ma dhammaystirno, inuuna dhammaystirnayna waad arki doontiin, aan ku soo noqon, waan ku soo noqon doonaa. Walfiqhu fiqigu cilmu xukmin, xukun ogaalkii weeye, xukumka oo sharciyin sharci ah. Markaa eeg, wixii xukman ahayn baa ku baxaya, sharciyinna dee wixii caqliya ama caadiya ama dee curfiya ayaa ku baxaya. Xukumka oo farciyin asalkii halkaasu ku baxay, saxiix, xukumka oo farciyina. Saa darteed madhabka waa in la yidhaaho furuucu shaaficiyati, furuucu almaalikiyati, furuucu alxanaabilati, furuucu maxaan idhaahaa maalikiyati, waa in sidaa waa in la yidhaaho oo furuuc waa in laga cabiraa. Waaye culimada in badanoo ka mid ah way ka cabireen farciyin ah. Xaggee markaa xukumkan laga ogaaday? Min daliilin baa laga ogaaday, daliilka oo tafsiiliyin ah, ijmaali ma aha. Oo tafsiiliyin wuxuu u jeedaa inaan nidhaahno markaa salaaddu inay waajib tahay, waxa daliilu ah markaas waxa weeyaan waa aqiimu salaata. Laakiin eeg, ninka usuuliga isagu muxuu odhanayaa? Amarka ayaa ku tusinaya, amarkuna wujuub buu keenaa. Marka adilada tafsiiliga ee taqaaniin markaa aayaadkii iyo axaadiisii iyo kuwaas adilada tafsiiligaa baa laga soo saaray markaa. Haddaba intaana gaayada gaadhin, tacriifku wuu dhiman yahay, waxa ka dhiman ii sheega. Yaa tacriifka wuxuu sheekhu sheegay istilaaxigii usuuliyiintu waxay u yaqaaniin, soo waadix maaha?
Tacriifkii lugawiga ahaa baa ka maqan. Oo asal maxaynu u naqaanay? Maa yubnaa calayhi hayruhu, waa intuu ka tegey. Fiqina maxaad u taqaaneen? Alfahmu, soo maaha? Waa intuu ka tegey. Intaasaan u jeedaa. Waalidaafiyu yufasaru, waxaa lagu caddeeyaa bibayaani maa shay, bibayaani almudaafi, ka la tiirinayo caddayntiisa, waalmudaafi ilayhi, ka wax loo tiirinayo caddayntiisa. Falusuulu jamcu aslin weeye. Waalmuraadu, ujeeddada, bihi, asalka laga wado, hunaa, fanniganna, waa addaliilu, daliilkii, almudaafu lilfiqi loo tiiriyey. Waalfiqhuna cilmu xukmin sharciyin, xukum sharciya dhammaantii weeye, xukumkoo farciyin farciya, xukum oo min daliilin tafsiiliyin, daliil tafsiiliya lagala soo baxay. Wagaayatu haada alfanni, fannigan usuul fiqiga gaayadiisu iyo hadafka aan ka leenahay waa maxay horta? Waa attawasulu, in lagu gaadho, limacrifati xukmillaahi, xukumka Ilaahay barashadiisa, alladii waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xukumkaasoo huwa isagu wasiilatun, wasiilo iyo waddo u ah, likulli khayrin, khayr kasta, cilman, cilmi ahaan, iyo wa camalan, camal ahaan. Ilaahay muraadkiisa iyo muraadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad ogaato eed barato, waxa weeyaan khayr walba, camal iyo cilmiba inaad gaadha ayay sabab u tahay. Marka maxaan ka rabnaa? Aan soo khulaasayne, waa waxa weeyaan gaayadiisu waa attawasulu ilaa fahmi muraadillaahi wa muraadi rasuulihi sala Allahu calayh wasalam, in la fahma Ilaahay iyo rasuulkoodu ee rasuulkiisu muraadka way ka leeyihiin kitaabka iyo sunnada iyo markaas waxa weeyaan, maxaan idhaha, Allahu lmustacaan, sharciga. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu fahma iska dheh. Wastimdaaduhu, markaa meesha lagala soo baxayna, min halaathati umuurin weeye, arrimo saddexa waaye. Allahu lmustacaan, waan ka bedelaynaa, la soco. Cilmi alkalaami, min cilmi alkalaami waa cibaaro khaldan. Cilmiga kalaamkaa lagala soo baxay, ay usuuluddiini, wuxuu jeedaa marka cilmiga kalaamka usuuludiinkii, usuuludiinkuna waa caqiidadii. Waayo id cilladu waxa weeye minhu, cilmulkalaamka ayaa yucrafu lagu garan anna alkitaaba, kitaabka, iyo wasunnata iyo wamaa nasha'a, wixii ka soo ka dhasha, yacni ka yimaada, minhumaa, kitaabka iyo sunnada, xaqun inuu yahay. Haddaba cilmiga ictiqaadkaa lagala soo baxay kow, waayo ictiqaadkaasaa lagu ogaanayaa kitaabka iyo sunnada iyo wixii ka yimaadaaba xaq inay yihiin. Haddaba u fiirso oo cibaaradu isticmaalay waa cilmulkalaam, cibaaro saxa maaha. Caqiidada in cilmulkalaam la yidhaha waa cibaara xaaditha atat bacda alquruuni almufadala, bal iska dhaafe 500 oo sano kadib timid, waa mutakalimiintaa keenay. Waa cibaaro khaldan weeye. Cilmulkalaam laguma magacaabi kara ee cilmulictiqaadi waa in la yidhaaho, alcilmu alaclaa waa in la yidhaaho, cilmu tawxiidi waa in la yidhaaho, cilmu alcaqiidati waa in la yidhaaho, waa in magacyada loo isticmaalaa. Usuuludiinna waa sax, oo dee diin oo dhan waxaa asal u ah caqiida, asal u ah. Salaadda haddaadan aaminsanayn maa tukan lahayd? Inaad aamintaha ka horraysa dee waajib inay kugu tood rumaysan tahayba, waa ictiqaadkii ilayne. Xajka maadan tagteen dee haddaadan rumaysnayn, seke maadan bixiseen haddaadan rumaysnayn, soon maadan soonteen haddaadan rumaysnayn, sadaqo maadan bixiseen haddaadan rumaysnayn, xalaal maadan samaysnayn, maadan samayseen haddayna xalaashu inay waajib in la sameeyo ay taadan rumaysnayn, xaaraam in laga tago inay waajib tahay haddaadan markaas waxa weeye rumaysnayn, dee kamaadan tagteen. Diinoo dhan waxaa asal u ah ictiqaad iyo caqiida asal u ah. Waaya marka waa saas weeye. Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Ninka yidhaaha culuumta kale waxba caqiide looma baahnay, culuumta kale uun ha lagu dadaalo yidhaahana, waa nin yidhi gaalka tawxiid loogama baahnee salaada uun ha tukado, shahaadateynka waxba loogama baahno, ayar uun salaatuleyl iyo salaad un ha iska gala yidhi oo kale weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan.
Haani guntee ka tolantaa. Caqiidadu waa seeskii weeye, halkay wax ku dul dhismayeen weeye. Waaya marka waxa weeye Allahu lmustacaan, war maxaa dhahay? Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, usuulu diin lagu magacaabana waa sax, markaas waa diinta asalkeedii. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan, cilmi lkalaami min cilmi lkalaami baad odhan. Waistimdaaduhu markaa meesha lagala soo baxana min halaathati umuurin, cilmi lkalaami min cilmi lkalaami ay usuuludiini weeye. Id cilladu waxa weeye yucrafu waa minhu usuuludiinka xaggiisa ayaa yucrafu laga garan ana alkitaaba iyo wasunnata iyo wamaa nasha'a minhumaa wixii ka dhashaaba xaqun inay yihiin. Wa cilmi alcarabiyati, wa min cilmi alcarabiyati cilmiga carabiyada luqatan luqa ahaan iyo wa naxwan. Horta kelimatu luqa carabiyadu anwaacday ka kooban tahay, magaca luqa waa layska yidhaahaa, laakiin waa calamulqalaba weeye. Adabna waa layska yidhaahaa dhammaanteed, laakiin markii la yidhaahaa luqa maxaa la yidhaahaa? Mufradaadka luuqada carbeed, kelimaadka macaanidooda in la barto weeye luqada macnaheedu, yacni qariib luqa saasuu noqonaya. Waayo Allahu lmustacaan naxwadii luqatan iyo wa naxwan iyo wagayri daalika, oo inuu naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo waxyaalahaasoo dhanna waa inuu markaas waa lagala soo baxay markaa. Waayo maxaa keenaya? De li'annahumaa carabiyaani, waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan carabi weeye. Li'annahumaa waxaan u celinaynaa kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada ayaynu u celinaynaa. Ilaan usuul fiqigu afartan masaadirtaa buu u khidmaynayaa, soo sidaa maaha? Kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii, soo maaha? Ijmaaca iyo qiyaaskuna alkitaab wasunnan bay soo gudagalayaan. Aan sheegnay say ku soo gudagalayaan. Waxay ku soo gudagalayaan ijmaaca laa budda lahu min mustanadin, soo maaha? Daliiluu u tiirsada in la helaa laga maarmaana, ama ogow ama ha ogaanin, ijmaacba hadduu yimaado lahu mustanadun, daliil buu leeyahay. Hee daliilkaasi ama waa kitaab ama waa sunno weeye. Soo alkitaab wasunna ma soo gudagelin. Alqiyaasna halkaan buu imanayaa oo suu ku imanayaa. Qiyaaska waxa shardi ah asalka hore, asal iyo farac sooma waxa la isaleeshiinaya. Asalka hore maxaa shardiya? Inuu ku sugnaaday dee biaayatin ow bixadiiin, soo ma binasin dee inuu ku sugnaaday. Ilaa asalkuba hadduuna sugnay maxaa wax lagu duldhisi? Iyaduna dee kitaabka usoo noqonaya iyo sunnada. Marka li'annahumaa carabiyaani, kitaabka iyo sunnaduna waa carabi weeye. Saa darteed carabiyadii waa in la barto, laakiin maxaa loo baranayaa? In kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam loogu kaalmaysto oo lagu fahmo, saas weeye. Waa yahay. Wa tasawuri alaxkaami, wa min tasawuri alaxkaami, axkaamta suuraysigeedana waa lagala soo baxay. Liyumkina si ay suuragal noqoto fiihaa axkaamta dhexdeeda alihbaatu sugitaan iyo wanafyu iyo anfinba, oo xukunkan manfina uu noqdo dee muhbatna uu u noqdo markaas. Allahu almustacaan calayhi tukulaan. Waidaa carafta markaad garato maakii madaa uu tegay dikruhu sheegitaankiisu ijmaalan duuduub ahaan, inta haddaad duuduub ahaan ku garatay, oo maxaa duuduub ahaan ku garatay? Waxaad ku garatay inaad marka hore saddex shay u baahan tahay: tasawur dihniya, macrifatu gaayatihi iyo macrifatu istimdaadihi. Intaasaad duuduub ahaan u garatay, soo maaha? Iyo wixii ka farcamayey. Falnakhtim aynu ku khatinno almuqadimata muqadimada bisharxi lmuhimi, inta muhiimkaa inaan sharaxno oo minhu ka mida maa carafta ijmaalan, minhu maa carafta ijmaalan, waxaan duuduubka aad u garatay inta ugu muhiimsan aan kuu sharxo, tafsiilan tafsiil ahaan aan kuugu sharxo. Waa inta ugu muhiimsan waa maxay? Ilaan halkan markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, inta waxaan soo marnay alcilmu iyo addaliil iyo annadar iyo alxukmu iyaa ka mid ahe. Alcilmu cilmi waa maxay waan kuu sharxi. Waddaliilu daliilku waa maxayna waan kuu sharxi. Wannadaru eegmadu waa maxayna waan kuu sharxi. Nadar maxaa laga wadaa cinda ahli usuul? Ma eegmadii caadiga ahayd baa mise waxbaa dheer? Waalxukmu xukun waa maxayna iyadana aan kuu sharxo. Alcilmu marka intaa hore yeenayna ka baxsanin, khulaasadeeda afar qodob baan ka barannay. Saxiix. Daalibulcilmigu marka hore wuxuu u baahan yahay saddex shay. Waa qodobka koowaad een barannay, soo intaa lama fahmin. Qodobka labaad een barannay waxa weeye Usuululfiqhi inuu laba ictibaaru leeyahay, soo sidaa maaha? Ama laba macno u leeyahay: axaduhumaa idaafiyun waathaani laqabiyun, soo maaha? Waan barannay markaa idaafiga, laqabigana waan barannay. Mas'alada saddexaad aynu barannay waxa weeye mid walba tacriifkiisa, oo maxaan idhaahaa, laqabigana in la tacriifkiisa aan barannay, idaafigana inaynu tacriifkiisa barannay. Masalada afraad aynu barannay waxa weeye gaayada aynu fannigan ka leenahay iyo ujeeddada aynu u baranayno. Intaa wey khulaasadaynu halkaa ku barannay. Aan ka soconno. Faslu alcilmu, cilmiga lahu idlaaqaatun baa u sugnaaday. Idlaaqaatun, idlaaqaad waa magac bixinno ayuu jeedaa hadda, eray bixinno ayuu jeedaa. Kelimatu idlaaqaat waxaasaa lagu idlaaqay, waxaasaa lagu eray bixiye weeye. Waaya bisilaaxaatinna waxaan soo qadarinaynaa mudaafo, wuxuu noqonayaa biikhtilaafi alistilaaxaati, istilaaxaadka culimmada kala dugan oo saa darteed bay tacaariiftooda u kala dugnaatay. Biistilaaxaatin, biikhtilaafi alistilaaxaat. Haddaba waa yahay, balan aragna markaa. Marka wuxuu keeni doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa saddex ayuu keeni doonaa. Ka ugu mashhuursan buuna sharxi doonaa marka dambe oo ka saddexaada. Wuxuu yidhi axaduhumaa, midkood waxa weeye waa mujaradu idraaki shayi, shayga haleelitaankiisa oo keliya uun. Shayga waa inaad haleesho uun. Tacriifkaasi marka ugu horraysa ee saa loogu dhawaaqaba in nasaxayo waad garanaysaa, leanna tacriifka maxaa shardi ahaa? Laba shardi buu: an yakuuna jaamican wa an yakuuna maanican, soo maaha? Kuma jira marka dee halkan idraaku shay, shaygii in la haleelay. Waxaan isweydiinayaa, markaan shayga haleelay ma jasmi buu ahaayoo ma si go'an oon taradud lahayn baan u haleelay? Ma mayane ixtimaal kale igu jiray oo wax kale ayaa markaas waxa weye aan u yar malaynayey? Ma wax kale aan isyar moodsiinayey? Ma shaki baa ku jiray oo waxa weeyaan isaga iyo shay kalean wada haleelay? Ma markaa dhammaystirno, idraaku shayi keliya weeye. Saa darteed baa wuxuu yidhi walow maca ixtimaali raajixin, ixtimaal raajixa miciiba idraaggaasi ha noqdee, oo lowda kaani iyo ismigeediibaa xadfan. Soo waadix maaha? Walow kaana alidraaku weey, idraaku haba ahaado maca ixtimaali raajixin, ixtimaal raajixa micii, calayhi cala shayi la haleelay, aw amase musaawin ixtimaal, ama halkaa aan ku yar noqdee, walow maca ixtimaali raajixin, oo markaas waxaa weeye ixtimaal raajix ah calayhi, markaas waxaa weeyaan Allahu almustacaan idraagga ka raajixsan oo dee waxa weeye ixtimaal kaba raajixsan oo dhanniya ayaa meeshii ku sugan, aw amase musaawin laba siman. Wayanqasimu ilaa tasawurin wa tasdiiqin buu u qaybsamay. Markaa waa cibaaraadkii manaadiqada weeye oo meelahan idiin sheegaya uu soo dhexgeliya aan idin lahaa weeye. Waayo Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan tasawurka shaygii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan markaad suuraysato ee dihnigaaga uu ku xasila laakiin weli aadan xukumin, mafhuum baa la yidhaahaa. Waa la fahmay soo ma? Marka uu waxa weeyaan xukunkii aad haleeshana maasadaq bay yidhaahaan. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan tasawur iyo tasdiiq, si adu halkaa dambaynu ku yar sharxiye, si laakiin aad u sii fahanto, markay maskaxdayda ku soo dhacdo markaas waxaa weeyaan ninkii Maxamed ahaa maskaxdayda markay ku soo dhacdo waa tasawur, laakiin Maxamed ma beelaala mise waa runlow weli aanan xukumin. Soo waadix maaha? Yaa waayo Allahu lmustacaan. Deetana waxaan markaas waxaa weeyaan maskaxdaydu ay xukuntay oon haleelay annahu saadiqun. Maxamedka haddaba ninkan aan u jeedaa. Waayo Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Dadka caamada qaar baa iska dhag keliya wax ku maqlo oo ma Nebi Maxamed buu hadalaya iska dhahaya, waxa meeshaba oolinba dee hadal meeshaba la ekay. Marka ninkanaan jeedaa in hor fadhiya, marka aan waxa weeyaa maskaxdayda aan ku qabta biannahu saadiqunna, tasdiiq baa la yidhaahaa. Nisbadii waan xukumay, soo maaha? Saas weeye.
Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Haddaba fatasawuru, tasawurka waa kan idin lahaa, wuu inoo iman doonaa, war soo maaha? Waa kan xusuulu suurati shay weeyi, shayga suuradiisa oo xasisha fi dihni, maskaxda ku xasisha, tilmaantii shayga oo maskaxdayda ku soo dhacda, laakiin mujaradan ka dhartiran can xukmin xukun. Faras baa ku soo dhacay maskaxdayda, tilmaantii faraska iyo suuradii faraska. Maxaa la yidhahta noocaas? Tasawur, soo maaha? Laakiin ma xukumin faraskaasi ma faras jawaadoo aad u orod badan baa mise waa mid badiyo oo dibdhac badan. Markaa aan xukumo laakiin inuu yahay jawaadoo faras deg deg badan uu yahay ayaa tasdiiqu imanaya. Watasdiiqu maa kii weeye fiihi dhexdiisa xukmun xukum uu ku sugan yahay bihubuuti nisbatin, nisbo waa tiirin sugitaankeed, aw nafyiha. Oo tiirintani maxay ahayd? Waa kaan idin lahaa furfuritaan badan buu u baahan yahay. Nisbadu waxa weeye ninkan hadda maxaan u nisbeeyey? Sidqi baan u nisbeeyey, soo maaha? Dee wakaa nisbadu waa taa. Haddaan ka anfin lahay waa beelaalaan dhihi lahaana waa maxay? Waa tasdiiqdii. Marka waa labadaa midkood. Watasdiiqu maa kii weeye fii dhexdiisa xukmun uu ku sugan yahay bihubuuti nisbati, nisbe sugitaankeedoo nafyiha, nisbe sugnaanshaheed. Haddaan idhaa haddee bihubuuti nisbati, nisbe sugitaankeed, kelimatu ihbaat baa sugitaan ah, saxiix. Laakiin waa inaan nidhaahna bihubuuti nisbati, nisbe sugnaashaheed. Sugnaashana waa hubuut, sugitaanna waa ihbaat. Waayo laba erey markaad isku tarjamaynaysa de waa inay ismudaabaqeeyaan baa shardiya. Aw nafyihaa, ama nisbada in meesha laga anfiyo. Wa kullun mid kastoo miyal amrayni ka mida, labadee amar dee tasawurka iyo tasdiiqa, daruuriyun inuu yahay ow nadariyun inuu yahay. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Haddaba markaas waxaan dhahaynaa faidaa xasala fii dihnika zaydun, haddii zaydu maskaxdaada ku soo xasilo, walaa tacrifu annahu saadiqun aw kaadibun, arrintaana aadan weli xukuminayna qalbigaa ku soo dhicin, fa huwa tasawurun. Xusuulka noocaasi waa tasawur baa la yidhaha, soo maaha? Wa idaa adragta annahu saadiqun, markaad haleeshay inuu saadiq yahayna, aw kaadibun, inuu beelaalo yahay, labadaa midkood markaad haleeshana, fa huwa tasdiiqun, tasdiiq weeye. Markaa qaala raximahu llahu tacaala waxau yidhi: fannadari, nadarigu maa kii weeye tawaqafa ku dul istaaga calaa milihi, isagoo kale. Isagoo kale wuxuu u jeedaa in isaga la haleelo sallaan kale oo lagu gaadhuu u baahan yahay. Isaga in la haleelo waxa weeyaan allahu lmustacaan sallaan kale oo lagu gaadho ayuu u baahan yahay. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan oo calaa macrifati milihi ka tasawuri salaati, salaadda markaa suuraysigeeda, wa kalxukmi in la xukumo biwujuubihaa, waajibnimadeeda, maalan tusaale ahaan, oo salaaddii markaas waxaa weeyaan wujuubkeedii iyo inaad xukunto waxay u baahan tahay markaas allaahulmustacaan inuu ictiqaad ka horreeyo ah salaadda waajibkeedii in lagugu leeyahay, inaad barato xukunkeedii. Macrifadaas ayaa markaas waxaa weeyaan ku dul taagan tahay. Wamantafaa fiihi haada atawaqufu, marka waxay yidhaahaan maa yaxtaaju aw maa yatawaqafu calaa milihi, wixii shay kale ku dul taagan, fa huwa nadariyun, oo cala albadiihati looma haleelayo oo cilmigiisu awaliyan uma xasile eh, wuxuu u baahan yahay bitaxsiili shayin aakhara, uma bacda daalika yaxsulu laka. Shaygaa kale markaad xasiliso ayuu kuu xasilay isaguna. Waman tafaa fiihi hada tawaqufu, tawaqufkani wixii uu ka anfoomana, fahuwa daruuriyu baa la yidhaha. Waka oo hadduu badiihiyan cilmigiisa awali baa la yidhaha ama badiihi baa la yidhaha, markaaba si haddaad haleelayso. Waayo allahu lmustacaan laa yaxtaaju ma baahna limaa yuktasabu minhu, wax la kasbanayo. Falaa fi tasawuri, tasawurka dhexdiisa yaxtaaju uma baahno litasawurihi, suuraysigiisa, walaa fi tasdiiqina yuxtaaju looma baahanayo litasdiiqin, tasdiiq kale. Oo hadduu tasdiiqu tasdiiq kale u baahan yahay, waxa weeyaan allahu lmustacaan maxay noqonaysaa? Nadari buu noqonayaa. Tasdiiqu hadduuna tasdiiq kale u baahnayna daruuri buu noqonayaa. Tasawurku hadduuna tasawur kale u baahnayn daruuri buu noqonayaa.
Hadduu tasawurku tasawur kale u baahan yahayna nadari buu noqonayaa. Waa sidaa. Maalan ka tasawuri waaxidi, waxaad suuraysatay ee midku ka tasawuri waaxidi, hal baad horta suuraysanaysaa kow, haddana wa kownihi inuu yahay nisfa alithnayni, laba barhkood. Waa laba tasawurde, laba barhkeed inuu hal yahay waa tasawur saxiix. Maxaa ka horeeya marka? Halka inaad horta dee soo suuraysato. Halba haddaan aqoonin ka war waayo. Allahu mustacaan caleyh tulaan. Hadda tusaale ahaan si kale aan idinku dhigo, shuruudda salaaddu maxaa ka horeeya? Salaadi waxay tahay in la garanayo dee. Walihaadaa bay fuqahadu ma tacaariiftay horraysiiyaan mise shuruudda? Ma shayga tacriifkiisay horraysiiyaan mise shuruuddiisay horraysiiyaan? Tacriifkiisay horraysiiyaan, uma maxay keenaan marka? Shuruuddii. Idan waxay u baahan tahay markii shaygan shuruuddiisa waa waxaa la leeyahay wuxuu yahay horta isaga in la suurayso. Waad fahanteen soo ma? Wuxuu yahay horta waa in la suurayso weeye. Alxukmu cala shay farcun can tasawuri, qaacidada suma taqaaniin. Adiga hadda waxaan rabaa inaan ku jarxiyo oon ku xukumo oon ku idhaaha inkaar qabo weeye. Tasawurka waa inuu tasawur ka horeeyo, inaad inkaar qabto waa inay ka horrayso horta adi inaan ku aqaano. Marka sidaas oo kale weeye. Marka waxaan dhahaynaaba waxa ka tasawuri salaati oo kale maalan iyo wa ka tasawuri shuruudihaa, oo tasawurka dambaa shuruuddeeda in la suuraysan noqonaysa. Athaani, ka labaadi waa tacriifka labaad ee cilmi lagu tacriifinayo, itlaaqiisa labaad waa mutlaqu tasdiiqi. Tasdiiqoo dhan baa la yidhaahaaba cilmi, oo fa yuqaabalu waxaa la qaabilinayaa bilmacrifati, macrifada allatii macrifadaasoo hiya iyadu tasawurun ah. Falidaalika sidaa darteed ayaa cudiyat almacrifatu loo gudbiyey limafcuulin waaxidin ilaa mafcuulin waaxidin. Laamtu macnaa ilaa weeye. Naxwu caraftu zaydan baan gartay. Waalcilmuna ilaa mafcuulayni buu u gudbayaa. Naxwu calimtu zaydan baan yaqiiniyey qaa'iban, calimtu zaydan, Zayd waxaan ku yaqiiniyey oon ku ogahay qaa'iban mid taagan inuu yahay. Dayib, haddii cilmigu bimacna alyaqiin uu yahay ayuu labada mafcuul qaataa, soo sax maaha? Hadduu bimacnaa carafo noqdo laakiin oo garasho ana, hal mafcuul buu qaataa, soo maha? Saas weeye. Licilmi cirfaani wadannin tuhama tacdiyatun liwaaxidin multasama. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan mutlaqu tasdiiq baaba la yidhaha, fa yuqaabalu bilmacrifati baa la qaabilin allatii hiya tasawurun ah. Falidalika cudiyat almacrifatu waa loo gudbiyey limafcuulin waaxidin naxwu caraftu zaydan. Waalcilmu ilaa mafcuulayni buu u gudbayaa naxwu calimtu zaydan qaa'iman. Waathaalithu ka saddexaad wa huwa ashharu aliطlaaqaati, itlaaqaadka iyo ereybixinnada cilmiga ka ugu caamsan weeye. Oo waa maxay? Tasdiiqoo dhan maaha e soo qadaro mubtadee. Huwa isagu tasdiiqun khaasun, tasdiiq gooniya weeye. Kaa noo sheeg goonidaa haddaba. Wa huwa kaa goonidaa waxa weeyaan allahu lmustacaan xukmu dihni, maskaxda markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan xukunkeeda, xukunkii aljaazimi ee go'naa, xukunkii almutaabiqi ee daboolayey lilwaaqici, waaqica daboolayey ee waaqica waafaqsanaa baa laga wadaa. Limuujibin, liajli muujibin. Afar qayd buu markaa wataa. Shay baad haleeshay xukunkii, laakiin idraagga waxaa shardiga an yakuuna jaaziman. Laba, wa an yakuuna mutaabiqan waa inuu yahay. Saddex, wa an yakuuna waxa weeyaan jaaziman horta waa inuu yahay, wa an yakuuna mutaabiqan lilwaaqici waa inuu yahay, wa an yakuuna limuujibin waa inuu yahay. Waa saddex. Fain lam yakun jaaziman hadduun ahayn famaca alistiwaa'i shakun weeye, wa maca rujxaanina arraajixu dannun, dhinaca raajixa mala ah, waalmarjuuxu dhinaca laga raajixsan yahayna wahmun weeye. Wain lam yutaabiq hadduuna mutaabaqayn faictiqaadun faasidun weeye, wahuwa aljahlu almurakab weeye. Ama albasiitu fa huwa intifaa'u lidraaki, idraagiinu meesha ka baxa weeye aslan, laakin cala alqaabili muqaabilkiisa, laakin cala alqaabil lidraaki, idraagga markuu muqaabilsan yahay, falaa markuu qaabilsan yahay weeye, Falaa yuqaal, la odhan maayo, filjulmuudi, dhagixii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan weynaa, maalan tusaalaan jaahil weeyaan la odhan maayo, sababta waa lintifaa alcilmi canhu, cilmi waa inuu u suubado. Waayahay, julmuudkuna jamciisu waa julaamiid ama julaamid weeye. Waana markaa Imrulqays baa waxaa ka mid ahaa gabaygiisii uu ku ammaanayay ama qasiyadiisuu faraskiisa ku ammaanayay: mikarqin mifarqin muqbilin mudbirin maca ka julmuudi sakhrin xadahu saylu min cali. Dhagax weyn oo kale uu ka soo tuuray markaa daadku meel sare, sidaas siduu u soo orda dhagaxaas saasoo kale u ordayaa buuli. Haddaba fiiriya, haddaan ku idhaa hadda halkaa waxa fadhiyaa waa ri baan ku idhi, waana ri waaqica markaan eegno, waanan jasmiyey oo taradud igagama jiro. Ka noocaasa maxaa la yidhaahaa? Cilmi weeye, soo maaha? Taradud baa iga galay, ma ribaa mise waa haad? Shaki baa la yidhaahaa, soo maaha? Waxa ila xoog badan inuu waxaasi ri yahay baa ila xoog badan, ama inuu haad yahay baa ila xoog badan. Danni baa la yidhaahaa. Haddii ay ii rajaxantahay inuu haad yahay waa danni dee. Maxaa ku hoos jira markaan ii rajaxnayn haa inuu yahay ridii inuu yahay, soo maaha? Dee waa wahmi weeye. Haddii aan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan auna riba ahayn ka warran, oon iska idhaha waxa halkaa fadhiya waa ri weeye, aan iska idhaaha ka warran oon xukumo, waa jahli murakaba. Haddaan idhaaha ma garanayana waa jahli basiida. Wallahu aclam.